Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega. Weli waxaa socda dagaalkii saaka ka bilowday dhinacaas iyo dhanka hawdka waa Shangeed iyo dhammaan goobihii uu dagaalku ka socday. Hadda ciidamadii u dambeeyey ayaa baxaya, welibana ka amba baxaya gudaha magaalada Laascaanood iyo Salinta. Ciidamo fara badan waxaa halkaas soo socda, ciidamadii maaragta ugu tirada badnaa weeye. Waxa ayna ku wajahan yihiin dhammaan furimaha ay maaragtay dagaaladu hadeerto ay maaragtay ka socdaan. Weli dagaalkii wuu socdaa, khasaare fara badan ayaa jira oo maaragtay lasoo gaadhsiiyey cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Jab xoogan ayaa soo gaadhay, meydad iyo dhaawac tiro badan baa jira, halka dhinaca kale ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC na ay jiraan dhaawacyo fudfudud. Laakiinse ilaa iyo hadda wuu socdaa dagaalku. Goobo fara badan ayaa laga qabsaday maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Weli hadda dagaalkiina waxa uu ku sii siqayaa duleedka Qorilugud. Haddii aan ilaa maanta aan laisla gelin gudaha Qorilugud, birito ama caawa waa gacan weeye. Marka insha Allahu tacaala hadeerto waxaan suganaa inaanu raacno ciidamadii u dambeeyey ayaa baxaya. Waa kuwa halkaas weeye. Ciidamadii hore way baxeen, raac hore ayaa hadeerta baxay, kuwana hadeerto ayay baxayaan. Insha Allahu tacaala waxaan maaragta rajeynaynaa inaanu maaragta warbixinadii u dambeeyey aan maaragta la soo wadaagno. Marka ilaa iyo hadda dagaalku ugu socdaa waa dagaal qadhaadh oo kulul ayaa socda, ka kulul yahay dagaalkii socday maalinimadii shalayto ahayd. Marka insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley maleeshiyaadku wayse soo midaamiyeen, xidhsixidh ayay soo samaysteen baan siri. Marka kolley kuwani waa tii ay ku dhiman lahaayeen ama lagu soo afjari lahaa ama Qorilugud gacanta lagu dhigi lahaa. Waxaanu la kulanay mid ka mid a dadkii maaragtay qabanqaabinayey waxyaabihii maaragtay ugu muhiimsan maaragtay u baahan yihiin in loo geeyo ciidamada. Soo dhowow walaal, bal warbixintii u dambeysa naga sii dagaal ka socda hadeerto kaas iyo duleedka magaalada Qorilugud.
Waa mahadsan tahay, Mr Dalxa, adiga iyo channelkaaga Sol Channel. Runtii sida loo socdo, saakay hiirta hore ayaa dagaaladu ay ka bilowdeen deegaanka ku teersan Qorilugud, sina siiba cadowgu waxay soo weerareen deegaanka Shangeed iyo soodintan balliga Galgal. Dagaalkaasna wuxuu ahaa dagaal ay soo qaadeen maleeshiyaadka Muuse Bixi iyo beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo isgarabsanaya, laakiin ciidamadeenu way iska difaaceen, jab weynna way gaarsiiyeen, wayna iska difaaceen. Ilaa iyo haddana dagaalku wuu socdaa, khasaare kala duwanna wuu ka dhashay, cadowgana jab weyn baa lagu gaarsiiyey. Waxaa la sheegaya ilaa hadda la xaqiijiyey in maaragtay maxaabiis laga hayo oo baabuur laga hayo, deegaankiina annagu aynu gacanta ku hayno, xabadduna ay weli socoto. Xaqiiqaduna waa intaas. Waxaan filayaa in saacadaha soo socda la daawan doono oo maaragtay xaasilka dadka loo soo bandhigi doono, laakiin hadda dagaal xun baa socda. Dee guushan annakaale, waayo haddee gurdarro iyo dulmi bay ku socdaan, waana mid ay wadeen dandaansiga iyo weerarka muddooyinka ugu dambeeyeyba. Marka waxaanu leenahay waajibkooday helayaan, dagaalkuna weli wuu socdaa, ma uusan dhammaan. Annagaana gacan sarreynta leh oo maaragtay goobihii lagu dagaalamay ciidankeena gacanta ku haya. Maxaan ku dhahayay, haddii guul jirtana annaga gacanta ku hayna. Jab xooglena wuu gaaray cadowga, laakiin weli waxaan dareemaynaa inay soo midaaminayaan oo maaragtay dagaalku uu weli socdo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaa.
Nacalaba nacalaba.
Nacalaba, nacalaba. Nacalaba, nacalaba.